بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. الله سبحانه وتعالى أيا شكر جميعا. إلهي baa mahad iskale oo ballaaran. Ilaahay baan ku xamdinaynaa waan ku shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala awal iyo aakhirba. Ama bacd, waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddiga Masjid Markas Alwaxyeyn ayaan waxaan u celinayaa mahad aada iyo aada u ballaaran, uu chairman u yahay Cabdi Moogow oo garabkayga fadhiya, oo principal uu yahay, mudiirka uu yahay Sheekh Cali Dhaqane. Ayaan mahad ballaaran u celinayaa shaqada wanaagsan iyo maaragta hab wanaagga iyo iila qabteen shaqadeeni oo aan u wada shaqaynayni intii muddana waana wada shaqaynaynay. Waxaan wada qabanay shaqayaal aada u wada fara badan aan wada qabanay. Waxaa kaloo mahad u celinayaa oo maanta meeshaan aan iskugu imaanay in aan musqulihii aan dhisnay, aan u dhisnay Markasul Waxyeyn, aan u furnay, in ay maaragtaa aan xafladeeda yar aan ku maamuusayno. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa Maxamed Xasan Quulle iyo Mustafa Zakariya oo ka qayb qaatay oo intaasoo shay nagala qayb qaatay oo noo dhisay meel aan ku weysaysano oo maaragta lagu weysaystay noo dhiseen. Waxay noo dhiseen xafiiskan aan fadhino oo aad arkaysiin maanta aan ka hadlayno ayay inoo dhiseen. Waxaa kaloo jirta in naloo dhisay oo dadka xagga jooga uu noo dhisay Ismaaciil Dhafe iyo Cabdullaahi Timijilic, dukaamada xagga ku yaala ay inoo dhiseen. Waxay noo dhiseen derbigan ayay qayb ka qaateen, albaabada ayay qayb ka qaateen. Waxa ay nala qabteen wax maanta aan meeshan kusoo koobi karna ma aha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in ajirkoodana adduunka ay ku helaan oo nimco adduunka ay ku helaan, aakhirana Jannatulfirdows uu Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Midda kale oo ii xigtaa waxay tahay in maanta si gaar ahaan ah ay farxad weyn ii tahay walaalaheenna soo kaalmeeyey in ay musqulihii ay noo dhiseen iyo meesha lagu qabaysta ay noo dhiseen, in maanta aan dhammaynay oo arrinta aan soo gabagabaynay. Marka waxaan leeyahay adduun iyo aakhiraba Allah idin liibaano. Annagana insha Allahu waxaan ku dadaalaynaa shaqa alla shaqadaa noo dhiibtaan inaan ka soo baxno sida aad noogu dhiibteen oo aan kaga soo baxno. Wabilaahi towfiiq.
Aniga oo chairmanka masaajidka Buula Raxma, alxamdulilah, maxaa Ilaahay baa mahadle, uma alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilahay baan mahad ballaaran u celinaynaa. Maxaa kaloo mahad u celinaynaa nimanka walaalaheene oo shaqada uu hadda walaalkan sheegahaya noo qabteen. Runtii marka laga hadla, shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay noo qabteen. Ilaahayna maxaan ka rajaynaynaa shaqada ay qabteen oo Ilaahay ka ajirsiiyo. Masaajidka arrimo badan bay maaragtay u garab istaageen. Ilaahay maxaan ka rajaynaynaa say masaajidka Ilaahay iyo madrasada ay garab ugu noqdeen, Ilaahay garabkooda ha galo. Ilaahayna maxaan oga rajaynaynaa hor iyo dibba waxay ku farxaan ma ogi, waxay ka naxaan Ilaahay inuusan tusin. Ninka la yiraahdo Maxamed Xasan Kuule iyo Mustafa Sakariya, Ilaahay maxaan ka rajaynaynaa nimanka khayrka ay doonahayaan aakhiriya adduunba Ilaahay ha ku siiyo. Runtii aad baan u faraxsannahay. Masaajidkii meesha weysada wuu qabaa, waa kaamil baa laga dhigay. Xafiiska waa si walaalka inoo sheegay, waabkan aan dhex fadhino. Masquulihii oo maaragtay aad aan ugu dhib qabnay, alxamdulilah, ayagana waa naloo way noo taam noqdeen. Marka mahadda Allaale uma nimankaas ayaka ay shaqada qabteen baa maaragtay yaan Ilaahay uga rajaynaynaa ayakana aakhiriya adduunba waxay doonahayaan oo khayr qabta Allah ha siiyo. Annakana aniga oo ku hadlaya guddiga masaajidka Raxma iyo madarasada, maxaan maaragtay Ilaahay ka rajaynaynaa wixii shaqo oo naloo idmado si Ilaahay raxmaanka ah uu raalli ka yahay, ayakana ay ku farxaan inaan u qabanno oo si lilaahi aan u qabanno. Intaa maxaa weeye maaragtay mahadda Ilahay baan u celinaynaa. Maxaa kale waa madrasada insha Allahu inay hor u socoto yaan rabnaa intii dhulkan ku darnaa. Marka infact hadda dhul badan baan masaajid aan madrasada u gadnay. Wixii shaqe iyo wixii nidaam iyo wixii maaragtay guddi laga rabay inaan annaka xagga annaga, Ilahayna maxaan ka rajaynaynaa inuu shaqada aan hayno Ilahay annakana uu nagu xiltiro oo sida la rabo shaqadii aan u qabanno. Marka wixii muslimiinta maaragtay loo qabto, dee ninka qabta Ilaahayga raxmaanka agtiisa unbuu kaga raadsanhayaa ajir iyo inuu xasanaad ka helo. Marka Intaas ayada waxaa weeye waa arrinta aan rabay inaan maaragtay nimanka walaalaheen ayakana aan maaragtay aan mahad ballaaran aan mar labaad aan ugu celino. Runtii aad baan u faraxsannahay, maxaa yeelay meesha shower baa loo sameeyey, masquula loo sameeyey, tiles baa la saaray, maasha Allah, malaanga bir baa lagu xiray. Runtii waxa weeye arrin aana filanaynin. Marka aad bay nooga farxiyeen, Ilaahay ha ka farxiyo kol hore iyo kol dambaba. Marka shaqada ayadana runtii aad baan ugu faraxsannahay. Marka walaalahayn khayrka ay qabteen inay maaragtay Ilaahay raxmaanka ay khayr kaga rajaynayaan, khayrka Allah u dhaliyo, taa ayakaan ugu ducaynaynaa.
Amaa bacd, magacayga waa Sheekh Cali Dhaqane Cabdulaahi, waana mudiirka markaska. Maanta farxad weyn wey inuu Ilaahay noo kaamil yeelay saddex qol oo ka kooban laba masquul iyo mid qabiis ah, yacni oo waxaan jirin oo hadda Ilaahay noo soo kordhiyey, oo weli u dhammaystiran yahay, wax walbo tuubooyinka gudaha ku qabo, taylaska saaran yahay, shay kasta taangii biyaha kor ka saaran yahay. Waxaad ogtihiin wiilashay gabdhaha horaan waxay un isla isticmaali jireen hal masquul, haddase waa laba iyo mid qabiis ah wey. Alxamdulilah, Ilaahay baa horta u mahad celinayna marka koowaad. Marka labaad, labada walaala ee kale ah, Maxamed Xasan Quule iyo Mustafa Zakariya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay qabteen waxaa ka mid ah xafiiskan hadda aan dhex joogno ayagaa dhisay, derbigan oo ilaala iyo xifdi u ah markaska ayagaa dhisay, biyaha meesha lagu weysaysto ayagaa dhisay, haanta dhulka ku jirto waxay dhan tahaa 26,000 oo liitar, midda taaganna waa 15,000 oo liitar. Waa biyo aad u badan. Laba gaari oo waaweyn oo mid kasta dhan yahay 13,000 oo liitar unbaa buuxin kara. Marka waa arrin weyn wey. Dukaamada kadaalika saas oo kale ay noogu gargaareen. Waxaa kaloo jira nin walaalkeena Cabdullaahi Tamajilic la yiro. Ninkaas faa'iido fara badan buu u hayaa masaakiinta iyo halkan masaajidka. Masaajidka biyihiisa waa ku jira, masaakiinta saasoo kale bil la arko dad iska goomoon buu garab qabtaa oo dabka washidan la amaba aan ilmo lahayn, waa yeele ah. Dad waxaa jira weligood ilmo aan dhalin, waa yeel ah, haddana dhacay. Dadkaasoo kaleo laga yaaba meeluu seexdo inuu waayey ama wuxuu cuno waayey ama wuxuu xirto waayey ayuu garab taagay. Asagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Marka shaqo weyn ayay nala qabteen, Ilaahay ha barakeeyo. Waa laga soo hadlay, anigoo aan duceynayaa. Markan Ilaahay idinkii cimri dheer iyo cibaado sana laskugu daro. Adduunka waa laga tegaya, aakhara janatulfirdowsa irideeda Allah ka geliyo. Adduunka nolol raaxo badan iyo ceesh waasac iridiisa Allah u furo. Siday maalkooda ugu hureen masaajidka ay uguna garab istaageen, garabkooda Allah ha galo. Ilaaha jannada Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay idinkii adduunka meel allaale ee meeshay ka ooman yihiin Allah ha ka waraabiyo. Khayr iridiisa Allah u furo. Sadaqadaa faraha badan ay la baxayaan owlaadda Allah ugu barakeeyo, cilmigana Allah ugu barakeeyo, caqligoodana Allah ugu barakeeyo. Adduunkana nolol fiican Allah u furo. Waa laga tegay adduunyada, aakhira jannatulfirdowsa ayaga, waalidiinta, xaasaska, ehelka, caruurta Ilaahay iskugu geeyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida fiican ee wanaagga leh ee aad noo garab taagan tihiin, khayrka noola garab taagan tihiin. Waan iigu soo shukrinaynaa. Salaatuleylku waan igula soo duceyni, salaadaha galashooda niila soo duceyni. Mar kastoo aan u malaynayno ducada inay aqbal tahay waa ini soo duceynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Labadaa nin Allah ha barakeeyo cimrigooda, caqligooda, diintooda. Ninka Cabdulaahi Timajilac la yidhaahdo ee dadaalka badan xilliga hore hataa garab buu ahaa markaskan, ninka asagana Allah ha barakeeyo. Ilahay idinkii cimrigiisa, maalkiisa Allah ha barakeeyo. Waxaa kaloo jiraa walaaladeenna sidiisi Axmed Zaahid oo howshan mas-uul weyn ka ah iyo jeemanka Cabdi Moowe iyo ragga kale guddiga ah. Aad iyo aad ba ayagana loo dadaalaya, mahad weyn baan u celinaynaa. Meeshan waxaa dhigtaa caruur taxfiid Qur'aan kariimka aad u wanaagsan. Waxaa kaloo ku yaalaa qeyb madarasa ku taala, qeyb dadka weyn wax lagu baraa ku yaalaa, masaajid jimcaha iyo jamaacada lagu tukadaa ku yaalaa, xalqa Qur'aan buu asagana leeyahay. Dadaalkaas odil baa ka socdaa Markasul Waxyeyn. Markaa muslimiinta meelay joogaanbu waxaan ku dari inuu Ilaahay barakeeyo, nabadgelyana Allah siiyo, inta xanuunsana xanuunka Allah ka qaado. Wasala Allah wasalama calaa nabiyina Maxamed.